Meel dheer baa gaarsiinaynaa, mas-uuliyad baa iska saaranaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa halkan ku kulansan tiro aad u badan oo isimadii Puntland ah. Isimada Puntlandna waa dadkii aasaasay Puntland, had iyo goorna u taagan xallinta mashaakilaadka soo darriya ama soo kordha. Ayaga iyo siyaasiyiintu waxay ku kala duwan yihiin, waa loogu yimaadaa Puntland waana looga tagaa. Mushkilada uu siyaasiga abuurana xalkooda iyaga ayaa loo diraa. Reeraha isku riiqma ama isku baaba'a ama iscolaadiya, siyaasigu wuxuu soo abaabulaa in isimku uu xalkiisa raadiyo. Mushkilo la mida mushkilaadka noocaas ah oo heer Puntland gaarsiisan ayaa isimada isu keentay laba jeer oo hadda ka horraysay, oo tii dambaysay ay ahayd 2 habeen ka hor, ayaa ay soo jeediyeen guddoon isimo oo ku aadan qaabkii marxaladda Puntland hadda ay ku jirto ee nin ku faraxsan aanu jirin horey looga sii socon lahaa. Sidaynu ka warqabno, Puntland waxay ku jirtaa xaalad doorasho, taasoo la rajaynayay inay la mid noqoto doorashooyinkii ka horreeyey oo kale. Nasiib darre laakiin aan laysku waafaqsanayn. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda hadda noo dhisan waxaa caado u ahayd oo dowladihii hore ay kaga duwanaatay, hadba mashaakil ay abuurtay oo ay dhexda kaga tagtay iyadoo xalkiisii aysan helin, inay isimadu ku qasbanaadeen inay hagaajiyaan. Haddii laga soo bilaabo dagaalkii ka dhacay Boosaaso oo laga baaqsan karay, dagaalkii xigay ee ka dhacay Garoowe oo laga baaqsan karay, caqabadda iyo carqaladda haatan taagan ee halista loogu jiro in dagaal kale uu qarxo oo aynu ka digayno, doorashadii ahayd oo la yidhi qof iyo cod baa laga rabaa isu beddeli rabta qof qori, waxaasoo idil xalkooda waxa uu u yaallaa dadkan isimada ee meesha tan isugu yimid. Maalinkii maanta ahaa waxaa la filayay inay soo baxaan xildhibaanno ku matala Puntland 5-ta sane ee soo socota golaha xeerdejinta ee Puntland. Nasiib darro, meeshii laga filanayay xildhibaanada kama soo bixin, waxaana soo baxay xildhibaanno aan laysku waafaqsanayn, ama waxaa soo baxay dad la soo xulay oo aysan Puntland ka ahayn garow inteeda badan, dacwaddeeda iyo cabashadeedana tan iyo hadda daqiiqado ka hor halkan ay nala tiilay. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa marka saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay khuseeyaan reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanadii la soo xulay. Waxaa kaloo ay khuseeyaan madaxtooyada Puntland. Waa midda koowaade, raggii la soo xulay ee saaka la dhaariyey waa muwaadiniin reer Puntland ah oo noqon kara xildhibaanno. Hase yeeshee waxaan ogeysiinaynaa kuna wargelinaynaa dariiqa loo maray ay ku soo baxeen si ay Puntland isku waafaqsan tahay iyo si la mid ah sidii la arki jiray ee looga bartay Puntland ma aha, sidii xeerka iyo dhaqanka u ahayd ee dastuurkoodii ku tiilayna ma aha. Sidaa aawadeed sharciyaddii ay ku heli lahaayeen inay noqdaan xildhibaanadii matali lahaa Puntland sidaa kuma helahayaan kumana haystaan. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ah murashax madaxweyne, isagana waxaan u sheegaynaa oo kale oo meeshan isagana aan uga farriin faraynaa inaanay ahayn sida tan sidii la yeeli jiray iyo sidii Puntland lagu hoggaamin jiray ama lagu hagi jiray ama doorasho loogu dareerin jiray, loogana fadhiyo lagana sugahayo xalka ka imaanayo inuu noqdo wadar ogol waxgaradka iyo waayeelka Puntland iyo samajeclaha u taagan inay Puntland ahaato tii la yaqiinay oo ka sii ambaqaadda halkii ay taagnayd. Waxa ay soo jeedinahayaan oo talooyinka inuu u qabsoomo kuna soo celiyo talada dadka la leh, maadaama dadka dowladda madaxda ka ah ay yihiin adeegayaasha bulshada. Farriinta labaad waxa ay tahay ciidamada ammaanka ee magaalada dhinac walba ka jooga oo aanan hadda maanta ku joogin sifo sharci ah, haddii xabadu ay ka soo baxdo qoriga dhuuntiisana dhibaato laga mutaysanayo. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, doorashaa la gelahayaa, dagaal maaha waxa loo socdo.
Xilka idin saaran waxa uu yahay inaad ammaanka ilaalisaan, ninnana aydan amar uga qaadanin wax Puntland ammaankeeda khalkhal gelinaya, dhibaatana u keenaya, adduun iyo aakharana aan lagu liibaanaynin. Qodobka saddexaad oon doonayna inaan ka hadalna waxa uu yahay, Puntland waxay maraysaa xaalad xasaasi ah, waxay maraysaa xaalad la mid ah waagii la dhisayey waddadii loo maray waddo la mid ah. Waxaa loo baahan yahay caqli iyo cilmi iyo khibrad iskaashaday. Waxgaradka iyo haldoorka Puntland baa waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan shirweyne ay isimadu iclaamin doonaan goorta uu dhacayo oo Puntland lagu badbaadinaya haddii Alla idmo. Waxaan Alla weydiisanaynaa inuu Puntland badbaadiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isimada iyo saxaafadda guud ahaan, salaan kadib, waxa aan rabaa inaan taabto saddexda qodob oo Suldaan Cabdiqani uu sheegay mid ka mid ah inaan tacliiq ka bixiyo, oo ah in isimada go'aankooda ay ka mid tahay xildhibaanada la soo xulay oo saakay la soo jeediyey liiska magacyadooda inaanay ku iman dhammaantood si sax ah. Sababahan soo socda awgood ayaa isimadu u arkeen arrintaa inay sidaas tahay. Shantii baarlamaan oo ka horreysay soo xulista baarlamaankan, waxaa Puntland ay lahayd habraac ay ku yimaadaan xildhibaanadu, oo ah in marka koowaad beesha uu ka dhashay xildhibaankaasi ay soo xulaan odayaashoodu, isinkooduna uu soo saxiixo. Habraacaa marka uu soo maro, wuxuu sidaas ku yahay musharax xildhibaan oo beeshiisa soo gudbisay. Guddiga marka loo keeno oo aan khilaaf jirin ama khilaafba uu jiro, ayadana waxaa lagu shaaciyaa habraac. Habraaca lagu shaaciya waxaa kow ka ah dhammaan isla oggolaansho guddiga baa kow ka ah. Labo, guddigu waxay isla oggolaadeen ku dhawaaqidda waxaa xaq u leh guddoomiyaha guddiga. Xubnuhu xaq uma leh, xogayntuna xaq uma leh. Guddoomiyaha guddiga ayaa xaq u leh inuu ku dhawaaqo wixii ay isku raaceen guddigu. Saddex waxaa ah liiska la soo dhejinayo waxa uu leeyahay sumad mar walba oo dhaqan u ahayd dadka reer Puntland, habraaca soo dhejinta liiskana ka mid ahayd. Kow, gobolka uu ka soo jeedo xildhibaanka xulashada ku soo baxay. Labo, beesha uu ka soo jeedo. Saddex, isinka u saxiixay. Saddexdaasina waxay ahaayeen habraaca loo maro soo dhejinta liiska. Sida saxaafadda aad ku aragteen idinkuba suxufiyiinay iyo ummadda reer Puntlandey, liis aan intaa midna wadan ayaa la soo saaray. Bilxaqiiqiyan ma rabo muwaadiniinta reer Puntland oo liiskaa magacyadooda ku yaallaan inaan u gafo, laakiin wax caddaynaya in odayaashiisii iyo isimadiisii iyo beesha uu ka soo jeedo ay isku waafaqsan yihiin oo sumada oo liiskaasi watay ma jiro. Wax diidayaa marka ma jiraan in dad aan Puntland u dhalan ay ku jiraan liiska, wax diidayaa ma jiraan, waayo sumadihii oo dhan baa laga tirtiray. Intaas markii isimadu ay fiiriyeen, waxa ay garowsadeen baarlamanka lagu dhawaaqay inaanu ahayn mid soo raacay habraacii ummaddani lahayd, reer Puntland lahaa, dhaqanka u ahaa, dastuurka u ahaa, inuusan soo marin guud ahaantiis, in uusan marin shaacinta habraacii uu lahaa. Sidaa darteed waxa isimadu ay soo jeedinayaan inta wax la saxayo howlaha socda oo baarlamanku ku jiro oo hadda ninka ugu da'da weyn ay guddoomiye ku doorteen in la joojiyo. Baarlamanka intii habraac ku timid beelahooda si sharciga ugu timid, si beeshu isku waafaqsan tahay ugu timid, waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaa laga qarribay oo ayagana dhib loogu geystay shaacinta, lamaba yaqaanba.
Cidda la soo shaaciyey lama yaqaan. Marka dadkaasna waxaan leenahay beelahooda si rasmiga uga yimid waa tixgelinaynaa, tixgelin baad leedihiin. U hoggaansama jiritaanka Puntland, u hoggaansama midnimada Puntland, u hoggaansama nabadgelyada Puntland. Shaqada aad ku jirtaan hakiya inta wax laysku waafaqsan yahay ka soo baxayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore shacabka Puntland ee sabuurka, sabuur waxaa la yidhahdaa waxa qofka sabirka badan, shacabka Puntland ee sabirka badan ee amniga jecel baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay shacabow, waxbarasho xukuumaddiina kama kabto, caafimaadina kama kabto, dhaqaale ina kama kabto, biyo ina kama kabto, koronto ina kama kabto. Wixii xukuumadda lagu aqoon jiray oo la kabi jiray xukuumad ina ka kabtaa ma jirto, weligeenna maynan arag. Waxaynu xukuumad u sheeganaa oo madaxweyneyaal u doorannaa nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyadaas oo inteeda badan mas-uul ay ka yihiin cuqaasha iyo isimada, dadka dhaqanku ay mas-uul ka yihiin baynu xukuumad u sheeganaa oo innagu dhexdeenna ammaan aynu ka samaysanay baynu xukuumad u sheeganaa. Laakiin ma aragno xukuumad innaga inoo shaqaynaysa. Waa la dhoofaa, waa la yimaadaa, waxna laynooma sheego. Waxbaa la diidaa, waxbaa la yeelaa, waxna laynooma sheego. Waxbaa la ruqseeyaa, waxbaa la qoraa, waxna laynooma sheego. Dhaqaalaha meel la geeyaa, meelo kale la geeyaa, waxna laynooma sheego. Wax socdana laynooma sheego, layna kalama tashado. Waxaynu xukuumad ku nahay oo u sheeganaynaa shacabow waa ammaankaa yaroo innagu aynu samaysanay, horta isaga yeenan isaga cayaar. Waa intaas, waa qodob. Waxaan u jeednaa isagii dadkii aynu rabnay inay intaasoo dhan aynu ugu samraynay, buuraha dheerdheer aynu saarannay, aynu madaxda ku magacaabannay, ayaa muxuu ahaa aa mooddaa inay ku cayaarayaan. Waxaad mooddaa inay iyagii diidayaan in ammaan la helo, iyagii inay diidayaan in nabad la ahaado, iyagii inay diidayaan in dhaqanku shaqeeyo, iyaga inay diidayaan wixii soo jireenka ahay oo dadku heshiiska ku ahaa inay shaqeeyaan. Hadda waxaa waa u jeednaa waxa dhacaya. Marka talo kasta waa bixinay haddaan isimadii nahay, waad ogtihiin. Caawa shirka yagaani kii afraad, qoraalkii afraad iyo maaqan wuxuu yahay aanu ka hadlaynaa oo aanu soo saarro oo shacabka la wadaagnay oo aan isleenahay kulli waxtar bay ahaayeen. Wax dabacana badankoodii lagama muujin, waxyaalo yaryaroo si Ilaahay isaga yimid maaha oo dhinac loo dhaafa la waayey maayo. Marka xaalku halkaa gaaro oo qofka muxuu ahaa dadka talinaya iyo dadka wanaagga wada qir lagu noqdo, nebiyadii baana kaga horreeyo muxuu ahaa laga hor yimid oo la hor istaagay oo la diiday oo risaaladii lagu diiday oo wanaaggii lagu diiday ilaa ay quus ku dhowaadaan. Hadda markay sidaa tahay waa marka guushu u dhowdahay, marka nasrigu u dhow yahay weeye. Xataa idastay asar rusulu, ilaa ay ka quustaan baa nebiyadii lagu madaxadkaanayey, ilaa ay ka quustaan. Wadanuu annahum qad kudibuu, ay xaqiiqsadeen in la beeniyey, ay xaqiiqsadeen. Wadanuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna, markaasaa nasriga iyagu yimid oo yimaadaa, nasriga iyagu markaasuu yimaadaa. Fanujiya man nashaa'u walaa yuraddu ba'sunaa cani alqowmi almujrimiin. Markaasaanu badbaadinaa intii aan doonnay, Ba'siga iyagana ma gafo, kuwii mujrimiinta ahaa ma gafo. Anugu waxaan u malaynayaa waxbaa socda baan isleeyahay, waxbaa socdaan isleeyahay. Anugu wanaag waa ka talinay, samo waa ka talinay, wixii dadkana heshiis ku ahaan jiray waa ka talinay, waa ku dhawaaqnay, waa ku adinay, waa qoray, dadkaanu la wadaagnay, shacabkaan la wadaagnay, weli waa soo taagan yihiin wixii. Taasi waa mid. Baarlamaanka waxaan leeyahay, nin baa yidhi: "Ana la akhtaaru taqbiila yadin qadcuhaa afdalu min tilka algubali." Anugu ma jecli, ma dhundhunkada buu yidhi, gacan in la gooyo ay ka habboon tahay dhundhunkashadeeda, ma dhundhunkada buu yidhi. Anugu gacan in la gooyo ay ka habboon tahay dhundhunkashadeeda in la dhundhunkado ma jecli, inaan dhundhunkado ma jecli, dhaqankayga maahan buu yidhi. Ee waa gooyaa weeye macnaheedu. Adeerayaal, horta sharci darro idinku dhundhunkan mayno, weligiinna idinku raaci mayno haddaa jidhaan, weligiin haddaa jidhaan idinku raaci mayno. Sharcina kuma fadhidaan. Sharcigu waa kii laydiin sheegayey oo isimadii iga horreeyay ay ka hadleen, waxba ku dheeraan mayo. Waxaan keliya uga gudbayaa xaalku hadda meeshuu marayo. Anaa baa moodaa, anaa madaxweyne ku-xigeenkii waa u jeedeen, madaxweyne ku-xigeenkii oo cabanaya oo meel wax marayaan garan waayey oo nala mida waa u jeedeen oo qoraalladiisa waa u jeedeen. Anaa baa soo hadhay. Marka ana maxay keentaa? Anaa rabbukumul aclaa. Fircoon baa yidhi: "Anigu rabbigiinnii igu sarreeyey baan ahay." Anaa khayr, shaydaan baa yidhi, Ibliis baa yidhi: "Anaa khayrun minhu, khalaqtana min naar wa khalaqtahu min tiin." Anaadii baa socota, waxay dhashana waa eegi doonaa. Ana waxaan saadinayaa waxay dhalisha, waxay dhali doonta waa aqaana. Wiil nin qaraabadaa baa yidhi, nin qaraabadaa baa yidhi oo aan aqayn, wiil inta la yaabay boodboodkiisa iyo firfircoonidiisa, "Walle wiil yaho waa layla kaa arag, walle wiil yaho waa layla kaa arag," buu dhowr jeer ku ceshi. Wiilkii meeshuu ku baxay sheegi mayo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isimada iyo saxaafadda iyo khiyaarta kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii yidhaahdaa aniga yidhaahda bay dad iska reeb. Anugu waxaan ka mid ahay raggii Puntland asaaskeeda wax ka dhigay. 1998-dii, 25 sano baan wax soo saxeexayay. 25 sano baan maslaxadda ka talinaynay. Ilaahay fadligiis mana sheeganayno, Ilaah baan wax kaga doonaynaa, ummaddayadana waa u adeegaynaa sida cadaaladda ah oo wanaagga ah. Waxaa hab ku ahaa oo lagu ballamay oo Puntland lagu dhisi jiray waxay ahayd isimada qabiil walba gobol kastaba ha ka yimaadee inuu u saxeexo isagu oo keeno xildhibaanadiisa ama xildhibaankiisa. Sidaasaa ballantu ahayd, saasaa soo dareerta ahayd. Maanta wax cusub baa soo baxay. Liis meeluu ka yimi aan la aqoon oo dibadda oogada laga keenay, waaba la yaqaana meeshii laga keenay, laakiin dibadda laga keenay baa la keenay. Liiskaasaa muxuu ahaa la keenay, madashii la keenay. Wax saxa iyo wax qaladaba waa leeyahay, laakiin dhaqanka inuu mar walba ka soo baxo wax la taaban lama taabtaan bay ahayd. Sidaa uu caddeeyey guddoomiyihii guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada, uu caddeeyey in arrintaasu aan liiska aanu shaqo ku lahayn, inaanu guddoon ka ahayn, inuu iskaga tegey, in meel oogada laga keenay kii aanu haynay aan ka shaqaynayn aan ahayn. Haddii meel guddoomihiiba ka dayriyey oo saa u sheegay, wixii lagu fadhiistaa ama lagu tagaa ama lagu muxuu ahaayey baarlamaan lagu noqdaa, dee waxaan jiraan weeye. Dadkana ninku madax hadduu u yahay waa in madax laga dhigtaa, laakiin inuu isku khasbo oo Dariiq xun soo maro dee waa waxaan wanaagsanayn ama aan saadaasheedu soconayn wey. Waxaa la rabaa inuu sida nidaamku yahay nidaamka wax ku sameeyo, isaguna hadhowda nidaamka wax ku xukumo oo lagu oggolaado. Laakiin hadduu nidaamka burburiyo, isagana yaa oggolaanaya? Dabcan lama oggolaanayo. Waad ogtihiin, annagoo og dagaaladii Boosaaso ka dhacay, kuwii Garoowe ka dhacay, dadka ku dhintay, wax ciwado aan la siin, dhibaatadii ka dhacday halkaas darteed, waxyaabahay isimadii isugu yimaadeen markii munaasibka ahayd waxay ahayd in la baajiyo arrintaas. Dabadeedna one man one vote oo aan diyaar ahayn, waxba loo diyaarin, in dadku isku jarayo waa la gartay. Dabadeedna 66-kii la soo celiyo dadku qaayibaan baa la isla tiraabay oo ismadu soo saareen. Markii dabeeto sidaasaana dhiigga ku baqdeen, sidaasaana laysku wada raacay. Haatan waxaa kan soo baxay waa wixii aanu baajinaynay. Dee wuxuu la baajinayay dhiigga bini aadanka ama dadka ehelka ah oo iskaga hor yimaada ayaa laga hortegayay. Haatan dariiqiibu dariiq ka daran baaba soo baxay. Marka iyada waxaan leeyahay, amniga iyo ciidamada waxaa loo samaystay inay dadka, dalka iyo diinta daafacaan, dadka ehelkaana ayan dhibaatayn. Wixii loo samaystay baa laga rabaa nin walba inuu ka fekero shakhsi ahaan iyo mas'uul ahaan iyo sarkaal ahaan, sidaasaa laga rabaa. Dadka ehelkaah ma mudna. Maslaxad baa lagu waday Puntland, waxa isku celcelin baa lagu waday, isu celintii waa dhaaftay. Dee liiskaas unbaa la keenay. Haddeerna maanta inay baarlamaankii galeen baa lay sheegay oo la dhaariyey. Haddee dhaartaasu wixii ka horreeya baa qaldan. Marka hal xalaala hal xaaraana nidhi xalaal ma dhasho weeye. Arrintaasna waa kaa. Waxaan ka digaynaa dhibaatadaas, arrintaas baa la baal maray iyo ansixintii nidaamkii loo mari jiray oo la beddelay oo xukuumaddu beddeshay, inay ka waantooto baanu soo jeedinayna. Haddii kale mas'uuliyadda iyaga qaadaya, Ilaahay adduunka iyo aakhiraba labadaba la iskula xisaabtamaya. Intaas waa kaas. Puntland waxay kaga duwan tahay Soomaaliya, kaga duwan tahay dhaqanku wuxuu ka joogaa meel weyn buu ka joogaa. Xilqaanka ismaduna waa wax gaara oo ay leeyihiin, nabadooda iyo wanaaggooda ku tiirsan, nabadooda iyo wanaaggooda bay ka shaqeeyaan. Dadkuna saasay ku og yihiin. Sidaasaanu la isugu xilqaamaa oo looga taliyaa. Sidaa darteed annagoo aan Ilaahay dartiis aan leenahay, dadkayagana u naxayno, dalkayga u naxayno, diintayda u naxayno, dhiiggooda u naxayno, horumarkooda iyo faracooda u naxayno, waxaan leenahay arrintaas ha la joojiyo oo ha la saxo. Waa afeef wey, ha la saxo. Wixii marka hore ka xumaata, wadaantii marka hore figilka ka xumaata mar dambe ma hagaagto. Sidaas darteed wax walbaba asaaskiisu hadduu wanaagsan yahay meel fiican buu maraa, hadduu asaas ka xumaadose waa burburaa. Sidaasaan anigu aan soo jeedinayaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu maslaxaddana waafajiyo, ciddii kale oo magaranaysa ku qaldanna Ilaahay ku soo rido jidka wanaagsan oo hanuunsho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waa idin salaamaya isimada fadhiya saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad, Wixii isimadu meesha isugu keenay iyo wixii ay ka hadleenba waa layga hormaray. Waxaan rabaa hal shay inaan rajaxo oo ah dhanka warqaddii xalay ka soo baxday guddiga khilaafaadka liiska baarlamaanka. Warqaddaasu ama baarlamaankaas xalay lagu dhawaaqay oo baarlamaankii lixaad ah, sifo sharci ah oo waafaqsan habkii lagu soo xuli jiray baarlamaanka maunu soo marin. Taasna waxaa marag u ah guddoomiyihii hawshaa u idmanaa iyo guddigii loo idmay, guddoomiyahooda inuu caddeeyey, bulshadana uu u sheegay inaysan ahayn wax sharci ah, waxna uu ka ogyahay, lugna uu ku leeyahay, maadaamuu guddoomiyihii xilkan loo idmada iska beriyeelay. Isimaduna guddigii musharaxiintuna ay arrintaa ka hadleen inaysan ku geli doonin wax doorasho ah. Dee wuxuu noqday waxaan sharci ahayn, ummadda Puntland metelin, lagu dhisi karin maamul, doorasho lagu geli karin. Sidaa darteed wuxuu noqday guddi baarlamaan mulqiya. Qofkii sifo sharciga soo maray oo qaabkii loogu talagalay qoyskiisa uga soo baxay, isimkiisu soo saxiixay, asaga laftiisa carqalad waxa geliyey dariiqa loo maray, dariiqa lagu shaaciyey baa carqalad geliyey. Marka waxaanu leenahay oo aynu isimada haddaanu ku raacsannahay intii naga horreysay hadashay, guddoomiyihii guddiga ugu horreeyey, guddi musharaxiinta ay ku xigeen, inaan baarlamaankaasu baarlamaan sharci ahayn, waxna lagu dhisi karin, oo aanu codsanayno in halkaa lagu hakiyo inta waxyaabaha akhtaa'da ah laga saxayo. Ciddii aan sifo sharciga soo marin ma meteli kadho ummadda Puntland. Dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddigii ku dhawaaqayba qaybtiis waxa xaq uma leh waxaan ummaddu isku waafaqsanayn, habka ummaddu ku heshiisay oo dowladda Puntland ku dhisan tahay oo hore ugu soo dhisnayd, wixii aan soo marini dee bulshadana uma cuntamaan, waxna looguma binayn karo oo ma noqon karo wax masiirkooda laga hadlo. Maanta ay Puntland 25 jirto, qawaaniinteeday ka milan yihiin, dastuurkeeday ka milan yahay, intaa wax lagu soo xulanaya sifooyin sharciya iyo hab la raacayo. In maanta wax la iska soo qorqoro oo bulshada lagu kornaadsho oo la isku dayo in sidaa lagu ijbaaro waa ka digaynaa. Mana soconayso, cidina aqbili mayso, mana hirgelaayo waxaasu. Waxaan leenahay maamulka madaxweyne ugu horreeyo, arrintaa yaan lagu kadsoomin, bulshada yaan madaxa la isu gelin, dhiig sokeeye yaan la horseedin, dalka yaan la burburin, qaanuunka yaan lagu cayaarin. Arrintaas waxaan leenahay ka laabta. Si madaxweyne waxaan leenahay sifadan, sifadii lagugu soo doortay iyo qaabkii baarlamaankii hore oo ku soo doortay lagu soo xulay iyo madaxweynayaashii kaa horreeyey qaabkii lagugu soo xulay aqbil, doorasho xalaala aqbil. Bulshadu waxay ku midaysan tahay ama sharciga u ah ama ee habdhaqameedka u ah oo isimadu ugu horreeyaan aqbil. Marka waxaan leenahay baarlamaanka ma aqoonsanin, waxna kama jiraan. Hal inta la hubinayona waa inuu halkaa ku istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa salaadiinta sharafta leh oo xafladdan isugu yimi. Waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Puntland iyo wixii na maqlayaba. Waxaan salaamayaa saxaafadda dadka u adeegaysa oo halkan isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anaa hadlay looma hadlay, haddii hadal haray baa la hadlaa baa la yidhi. Hadalkii wuxuu ahaaba waa la yidhi, nurxunkiisii iyo ujeeddadii laga lahaa iyo wixii uu ku habboonaaba rag salaadiina oo carab cidaadan oo fahmad leh baa siday ahayd u sheegay. Keliya waxaan taabanayaa Puntland asaasayaasheedii baan anugu ka mid ahaa.
Shirkii ugu horreeyey oo la odhan jiray wadatashiga, anaa shir guddoon ka ahaa. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo Abshir Muuse nin la odhan jiray, Allahu naxariistoo dhintay, baa laba ku-xigeen ii ahaa. Bal horta waxaan maqashiinayaa dadka Puntland daneeya ama u dhashay ama ka soo jeeda ama u danqanaya, shirkii maalintaas shir la mida baanu ku baaqaynaa in la isugu yimaado. Haddaan sidaa la helin, Puntland waxay maraysaa maalintaanu ururinay oo sida isugu ururinay waxa laysku toltolo oo kale, maalintii meeshay maraysay bay maanta maraysaa. Waxaa lagu khasban yahay in sidaasoo kale laysugu yimaado Puntland, in loo gurmado caqli iyo cilmi iyo cuud wixii la awoodo, sidii maalintii hore oo kale arrinta Puntland in laysugu yimaado. Waa ku baaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, cod dheerna waa ku tilmaamaynaa. Sababtu waxay tahay, waxa la wada og yahay oo mu'amaraadka aad moodid oo nimankii mas-uuliyiinta sheegtay oo dadka ka dhashay oo loo dhiibay masiirkii Puntland oo la yidhi shantaas sano khilaafaadka, guddiga khilaafaadkaa tihiin, dadka baarlamaanka noqonaya, nidaamku siduu u dhacayo, cidda xaqa leh idinkaa mas-uul ka ah oo awooddii lagu aaminay siday u dayaceen iyo meeshay dhigeen, Ilaahayna waa kula xisaabtami doonaa, Puntlandna waa kula xisaabtamaysaa. Wax laga harayana maaha, wax la ilaawayana maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa arrinta Puntland inaanay xalaal ahayn oo baarlamaanka lagu sheegay. Puntland dadka u dhashay waa u sheegaynaa, dowladda federaalka waa u sheegaynaa, beesha caalamka waa u sheegaynaa. Wax xalaalah oo xaq ah oo dowlad lagu hoggaamin karo ama meel lagu mari karo ma aha baarlamaanka soo baxay. Markii laga reebo, hadday u badato oo aan been iska ilaaliyo, 10 qof waa noqon karaan, 10 qof waa noqon karaan dadkii ay ismadu soo xuleen oo u shaabadeeyeen oo saxiixoodii ku yaal, 10 qof waa laga helayaa. Inta kale wax jira maaha. Madaxweynuhu gacantiisu ku qortay sidii askartii lagala bixi jiray dadka inta la safo la odhan jiray kaa ii soo saar shacabka. Saasaa waagii hore loola bixi jiray. Ninkaasaa labadii mitir joogay ii soo saar. Waxay noqotay kaasaa i siinaya oo miskiina oo aan Ilaahayna ka baqayn, cadaaladna aqoonay, aniga i yaqaan, kaa ii soo saar. Sidaasee lagu qoray oo run ah. Bal hadda day, weli adduunka qof lagu qaato caqli xumo iyo daciifnimo iyo xoolanimo waa inoo kow oo meherad loo dirayo. Anigu maaha inaan caayayo dadka, laakiin dadka Ilaahay baa kala fadilay oo nin walba ra'yi u yeelay oo nin walba cilmi siiyey oo nin walba garasho siiyey oo nin walba midab siiyey. Dadka uu qaatay dadkii Puntland u noqon lahaa xeerdejin oo lagu aamini lahaa oo shantaas sano si xalaala ugu adeegi lahaa oo danyarta iyo caruurta iyo dumarka iyo ciroolaha iyo shaybka waxa weeye ay shafeecsan lahaayeen ma aha, ma aha oo ma aha, mana aqbalayno, wax aqbalayaana ma jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye aamifooska. In badan buu Siciid Cabdulaahi Deni wax aan xaq ahayn ku kakabiyey oo dhibaato isagu u geystay. Iyagu waa dadaalayaan. Waxaan ku wargelinayaa dadka maanta sharaxan buu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne maaha, meeshuu idinku kakabin jiray yuu idinku kakabin. Caqligiinna ku shaqeeya. Musharaxiintu waa isugu kiin mid. Wuu dhacay, madaxweynenimadii waa ka dhacay. Wax Ilaahay abuuray oo gaaro aad isaga ugu xeebanaysaan ma jiro. Idinku wuxuu yidhi ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay. Idinku dowladdii dhalataba ciidan baa u tihi, cadowgaa ilaalinaysaan, wixii qaldan baa qabanaysaan, sidaasaad u adeegaysaan, ducana waa helaysaan, khidmadiinnana waa helaysaan. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay cid kasta oo Puntland u dhalatay nabadda ha iska xilsaadho. Nabad baa naas la nuuga leh, nabadda ha iska xilsaadho, nabadda ha iska xilsaadho. Taas waa dardaaranka ugu dambeeya. Dadkaasi nabaddu shafeecsadaa, qofka qaladka ku socdana waa la wada arkayaa, qori farharaa la iskaga qabanaya.
Ciduu khasbi karaa ma jirto, ciduu ka dudbooli karaa ma jiro. Ma garatay? Waxa weeye walaalkaa laba goor gacanta looma ritaa la yidhi. Siciid wuxuu ku budoobay maalintuu federaal aadayey baa indhaha laga dadbay oo la yidhi war ina ka daaye. Markii la arkay suu u degdegsan yahay, war yuu ina jiirin, ina ka daaye, war u daaye, war ha qaato. Saacad baa 16 qof oo reer bariya saacad buu kula soo baxay, waa loo daayey. Garow wuu ku darsaday, Gaalkacyuu ku darsaday, Qardhuu ku darsaday, farahaa laga qaaday. Wuxuu u qaatay dadku inuu yahay khaayis nacaal oo jiifa oo aan garasho lahayn oo wax iska dhicin karin oo cod lahayn oo bini aadankaba ka duwan. Maxaa looga hindhisay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantahay.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa ismada sharafta leh munaasabadda tan, dhammaan dadka isugu yimid ay ka mid yihiin ismadu, odayaasha, waxgaradka, culmaaudiinka, bahda saxaafadda, inta noocyada bulshada, inta ka soo qayb gashay munaasabadda sharafta leh, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa hadalku ma badna. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo topic-ga ah, haddii Alla kuu roon yahay, nabadgelyada ama badbaadada Puntland. Marka u horeysa, waxaa guddigan xil naga saaran yahay, aan ognahay in la badbaadiyo Puntland ay tahay wax walba arrintaasu inay ka xaq leedahay badbaadada Puntland ee ay number one tahay, cid kastana ay waajib ku tahay. Waxaa inaga reeban, waxaynu mas'uul hadduu qofku yahay, waxaa xil ka saaran yahay danta guud inuu ka hormariyo danta khaaska ah. Danta khaaska ah waxay timaadaa marka danta guud dhisanto ayay timaadaa. Laakiin qofkii yidhaahda tan khaaskaa ku hormar, tiisa khaaskaa unba dhisato, tan guud oo bahalkii haddii Alla kuu roon yahay caamkaana waxba kama u qabto. Waxaa xilka marka inaga saaran yahay si aynu yani maarata qof kasta uu u gaaro ujeeddada uu leeyahay oo ah danta khaaska ah. Markay danta guud dhisanta, danta khaaska ah timaadaa. Sida caalamka kale, waxa weeye maantayto nin u baahan ma jiro, qof qof u baahan ma jiro. Qof waliba nidaam xaqiijinaya, waxna siinaya, xaqna siinaya wuxuu leeyahay ayuu qofku caafimaadkiisu hubaa, noloshiisu hubaa, nabadgelyadiisu hubaa. Waxaa weeye marka danta caamka ahayd baa dhisantay. Waxaad moodaa marka inaynu ka hormarinay dantii caamka ahayd dantii khaaska inaan ka hormarinay. Waxaa weeye waxaanu leenahay oo si buuxda u leenahay, oo aan baryo ahayn, oo aan bahalka ahayn, waxbaan ka nahay nabadgelyada iyo midnimada wadajirka ee badbaadada Puntland. Waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Waxaan doonaynaa marka oo si buuxda u leenahay oo aan ahayn baryo, ha la joojiyo wixii aan u adeegayn midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo haddii Alla kuu roon yahay wax kan la yidhaahdo midnimada Puntland iyo badbaadada Puntland. Waxaan caad u cambaaraynaynaa oo aan bahalka haddii Alla kuu roon yahay afbuuxa ku leenahay danaysiga gaarka ah iyo haddii Alla kuu roon yahay aniga aan ahayn, annaga aan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ha la daayo, si buuxdaan u leenahay oon baryo ahayn. Waxaa xil naga saaran yahay nabadgelyada iyo badbaadada, waxaa xil naga saaran yahay midnimada, waxaa xil naga saaran yahay inaannu haddii Alla kuu roon yahay, haddaanu nahay isimadii dalka ama Puntland aanu nahay, waajibkayagu waa mid aanu naqaan, midna loo sheegayo ma aha, mid haddii Alla kuu roon yahay naloo dhigayo ma aha, mid aanu ognahay weeye doorka iyo roolka ay leedahay, ay leeyihiin isimada Puntland. Waxa weeye waxay ku xusan tahay dastuurka ayay ku xusan tahay. Marka ciddii damacda inay iyadu haddii Alla kuu roon yahay wax dastuurka u gafto, suurtagal maaha. Waddan waliba wuxuu leeyahay maalin uu ixtiraamo oo ah maalinta gobonnimada, maalinta doorashada, maalinta madaxweynaha, maalinta baarlamaanka ayuu leeyahay. Waxaa weeye intaasoo dhan waxay rabtaa marka in la ixtiraamo oo maalin walba haddii Alla kuu roon yahay xaqeeda la siiyo, lana bahalkii lana xaq dhowro. Waxaanu leenahay marka waxaa muuqata ifafaalo ah Nabadgelyo la'aan baa muuqata. Dadka in la isku dira ma aha. Waxaa weeye dadka in maslaxad la dhex dhigo, laba qof hadday laba qof tahay, hadday bahalkii tahay, hadday inka badan tahay. Waxaa weeye wixii khilaaf ka dhexeeyo ama dhib ka dhex jirto, waxaa weeye waxaanu aragnaa maamulka waajibkiisu inuu yahay dhexgal iyo isu soo jiidid iyo midayn inuu yahay, laakiin kala tag iyo tafaraaruq ma aha. Ma ahan haddii Alla kuu ron yahay waxa kan la yidhaahdo in dadka la isku diro ma aha. Waxaan leenahay marka si buuxda u leenahay, ha la hakiyo hana la joojiyo, yaana lagu noqon. Wixii dhacay waanu ognahay, wax fiican ma ahayn, wax haddii Alla kuriya nabadgelyada u adeegaya ma ahayn, wax midnimada u adeegaya ma aha. Waxaan leeyahay ha la joojiyaanu leenahay, si buuxda u leenahay. Waxaanu ka digaynaa wixii ka yimaada cawaaqib ah inay yeelan doonto maamulka uu yeelanayo baanu u sheegaynaa. Waxaa weeye soo joog ninkii laga waaya baa la yidhi, soo jiifsaa laga helaa. Waxaanu leenahay marka oo aan ka digaynaa in falalka xun oo dadku qalaynayo oo diidayo inaan laga dhigan, inaan la dhadhansan, inayna macno u yeelan, inaan lagu arag haddii Alla kula dan khaasa in bahalkii ay noqoto wax haddii Alla kuriya lagu iloobo danta caamka. Intaas baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.